Diyaaradaha ay dhowaan dowladda Soomaaliya kasoo iibsatay Turkiga ayaa waxaa la filayaa inay maanta ay ka howlgeli doonaan qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in diyaaradahani laba ka mid ah in la filayo maanta oo Arbaca inay ka howlgeli doonaan qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Diyaaradahani oo asbuucyo ka hor lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaan weli si toosa u howlgelin, balse waxaa la sheegay inay maanta si toosa u howlgeli doonaan, islamarkaasina asbuucyadii lasoo dhaafay loo rakibayay qalabyadii uga howlgeli lahaayeen qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab dhankooda cabsi xoogan ayaa soo wajahday, waxa ayna ka carareen ama ay ka guureen goobihii muhiimka ah ee lagu yaqaanay kadib duqeyntii xooganeed ee ka dhacday magaalada Jilib. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ururka Al-Shabaab dagaalka xoogan ee cirka dhulka ay kula jirto inay diyaaradahani kasii saacidayaan, islamarkaasina ay yihiin kuwo ay meel walbo ay doonaan ay uga duqey karaan ururkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in ururka Al-Shabaab laga xoray doono gebi ahaanba Soomaaliya, isagoo oona furimaha hore ee dagaalka isugu geeyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo si toos uga howlgelaya furimaha dagaalka. Madaxweynaha dhankiisa furimaha dagaalka ayuu kula sugan yahay ciidamadaasi, waxa uuna dhiirigelinayaa ciidamadaasi, isagoo ku dhiirigelinaya ama ku wacyigelinaya sida ay hore ugu sii soco lahaayeen, islamarkaasina aysan gadaal ugu soo laaban lahayn.